Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore mayba tacsiidi marlamaad andareey ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii, cashiirada iyo asxaabta guddoomiyaheeni sharafta badnaa, yani geerideedu la tayirmaysan kullijo may la qiibsadaane murugta iyo tiiranyada la qiibsadaan. Walilana sabr jamiila, sabr jamiila. Marxuumkana Ilaahay may baan ku baryaanay Jannat Alfirdows in Ilaahay ka bashaaray, Ilaahay jeey, Ilaahay horteen hay cafi, Ilaahay unin gadaalshay mana fidnaay. Laan eedan qiimo badan, aqoon-yahanida ku weynayd Soomaalida kumad ah, qaamus ah iyo noobahi. Ilaahay isiina Jannat Alfirdows ka bashaaray, unin bedelshay kheer Ilaahay nasi sabir jamiila. Ehelkan may balaana sagaar ah aabba qaaliyasin ku dhamaday ma dhamada Ilaahay waay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasto Ilaahay abuuray moodaa dhadhamiyaas. Kullu man calayhi faanin wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay saasa eri. Wal kasto Ilaahay ujiin hayne bahane tabaaw. Marka hal sabroy, hal sabroy. May kale runtii ana eedanka mahadnagay mas-uuliyiinta dowladda oo nin shal hirin ayuu noocin arday iyo madaxweynahan ka sareey sida sharafta leh ninka loo qeyb galeen tacasiyada, yani eedanka ka mahadnage. Lan kasta ku qeyb qaaday ajari xasanaad Ilaahay sii, taasna eedanka ka mahadnagaan. Tacasiyada maaragtay furunta sida oo wasiirkan sheegi buugga tacasiyada furni, lan qof kasta oo aragtay ha ku deeri korana mayba lana siin furunta ilaa 3 maalmooda socdaas. Runtii qof taariikh wanaagsan leh, dalkan iyo dadkan hanshaqeey qiimo leh yaa noo bahi. Mayba lena hawaan hal sabroy, hal an do'aayoy, hal an do'aayoy. Qof kasto mas-uul waqti badan ahaadi dad lan su'aalban ku halayna hataa maaqani isugu dharfinyi. Qof kasto wala qooyn qalbisheenka jareen mayba lenaa hal afiyoy. Geek walaalkeen usii daciif eh, usii arday miid eh, hal isku afiyoy. Lanki jeelayina he sabroy, lanki wal qoogan qabina afiyoy usiina maaragtay walaalshay ajari hasanaadana ku hele. Ilaahay may banana Jannatul Firdaws Allahan ka bashaaray, unin Ilaahay sabr jamiila nasi, Ilaahay kulanka nii cafi. Eed eed aan mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed ogna dal iyo dibad ilaa xalay ilaa shalay eedan ninka la hariiray maaragtay qiimaha usilay qofka dhamada iyo dareemas, yani dal iyo dibad tacsiida dadka meelishal surumo la waaye aragni, yani eeda ummadda Soomaaliyeed injeelayta inka kaluulayti Ilaahagay abuuriday hatana ku qaaday waqti shay yaan tahayti. Eed eed aan mahadsantiin. Waliba lana allaahuma igfir lahu warxamhu wacfu canhu, Ilaahay horteen cafi, taasa Ilaahay ku tuugan. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.